Hanalaga joojiyo, hanalaga jabiyo doolarka, hanalaga jabiyo. Sixir barar dadkeenni waxay karsadaani ma jirto. Qutul daruurigii baa iminka lala tacaalayaa.
Falastiin noqonuu doonayay Muuse Biixiyo. Falastiin ma noqonayno. Waan fadhiyaynaa, waan joogaynaa, ma baxayno. Gaajo uma damqanayno, haraad uma damqanayno. Tashatay ee Muuse kowkaya inuu Ilaahay naga qabto miyaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Inankayagaa ku ciil qabnaa, 100 isaga la midana Ilaahay baan ka rajaynayna. Waxa aan ku hadlaynaa codka shicibka, maxay ahayd, gobolka Boorama, dumarka suuqa fadhiya, hooyooyinka codkooga ku hadlaya. Waxa weeyaan horta dawlad walaa sii dhacaysaaba dhibaatay leeday la tagtaa. Dhibaatada Muuse Bixi Ilaahay intaas xirbararka iyo abaarta ha nagaga reebo, insha Allahu bismillaahi kariim. Ilaahay sidaa Muuse iyo kulaylkiisa iyo hantigiisa, Ilaahay sidaa Muuse quful ha nagu dhaafiyo. Dawladda jidiidka noo dhalanaysana cisi iyo sharaf baan ku soo dhawaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waanan u samraynaa. Waxaan loo samrin lama helo. Dad samro oo u samro dalkooga iyo ciiddooda iyo Somaliland iyaa nahay oo dhabar adaygooga leh. Halkanaa lagu aasaasay, halkanna guul inay kala hoyataan, insha Allahu bismillaahi kariim, aanu ku dhalan Ilaahay ka rajaynaynaa. Inaan fiya Falastiin ma noqonayno. Waan fadhiyaynaa, waan joogaynaa, ma baxayno. Gaajo uma damqanayno, haraad uma damqanayno, inamadayada la xidho uma damqanayno. Maxay hayday, walwalnama hayo oo walacnama hayo. Waxaanu dhixidhka gashannay iyaanu haysannaa, oonu cunaynaa, oonu cabbaynaa. Habeen gaajow kumaanu seexan, kumaanu soo toosin. Sixir bararku nama karo, abaaruhu nama karaan, xumaanta nalagu wadaa nama karto. Allow samir baan nahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa samirkayaga inuu wax nagu siiyo. Samirkayaga waxaan ka rajaynaa inuu Ilaahay wax nagu siiyo. Inta noo tashatay ee Muuse kowkaya inuu Ilaahay naga qabto miyaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Inankayagaa ku ciil qabnaa, 100 isaga la midana Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Iyo dhabarka raggayaga iyaanu Ilaahay ka sugaynaa 100 Maxamed la mida inuu Ilaahayna siiyo. Aamiin noo dhaho, aamiin noo dhaho.
Xildhibaankaa dooratay wuxuu idinku yimiday inuu xaaladiina nolola kormeero, gaar ahaan dadka suuqa dhexe ee muruqmaalka inuu kormeero, uu soo indhaindhayo xaaladooda nololeed buu idinku yimiday. Xildhibaanku waa xildhibaankaa doorateen. 13-ka Noofembar dalka doorashaa ka dhacaysa. Maamulkaa xunee Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiyaba iyagaa nolosha idinku qaaliyeeyey. Waxaa tihiin dad intooda badan dan yara oo carruurtoodii korriinkii carruurtooda la daaladhacaya. Maanta waxaa laydinka sugayaa 13-ka Noofembar markay doorashada gaadho inaad Muuse Biixi riddaan, ka ku xigee la socdo inaad riddaan.
Walba sixir barar baa qaali. Annaga sixir barar baa na dilay. Lacagtii oo kolba isbedelaysa. Waxa weeye lacagtaa ma jirto, dad bay gaajo uga baxaysaa magaalada dhexdeedii. Marka waxaan u baahannahay in doolarkaana laga jabiyo oo halkiisii lagu celiyo yaan u baahannahay.